Xuska 22aad ee maalinta heer caalami ama barnaamij lagu soo gebagabeynayo xuska 22aad ee maalinta heer caalami ee ka hortagga musuq maasuqa oo maanta ka qabsoomay magaalada tan Addis Ababa. Wadatashiga qaran ee loo wada dhan yahay oo la tilmaamay in uu door muhiima ama faa'iido u leeyahay xoojinta iyo weliba hirgelinta nabadgelyada waarta ee waqti xaadirkan laga hirgelinayo guud ahaanba dalkan Itoobiya. Sidoo kale caado dhaqamiga lagu magacaabo Gifata oo ah mid guud ahaanba ay u dabaaldegto qowmiyadda Walayta oo laga diiwaangeliyey ama galay diiwaanka UNESCO ama noqday diiwaanka UNESCO. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warami doonaa daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Tamasgan Tiruneh ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba loo baahan yahay in qaybaha kala duwan ama cid walba ay doorkeeda ka qaadato dadaalada kala duwan ee loogu jiro ka hortagga iyo weliba la dagaalanka musuq maasuqa, iyadoo si wada jira loo hirgelinayo dhammaanba habraacyada iyo weliba howlaha kala duwan ee dowladda isbeddelku ay hirgelisay, kuwaasoo guud ahaanba waqti xaadirkan door laxadla ka qaatay in laga hortago musuq maasuqa iyo weliba sidii guud ahaanba dalkani looga ciribtiri lahaa musuq maasuqa. Mudane Tamasgan Tiruneh, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo hadal ka soo jeediyey munaasabadda lagu soo afmeeraya xuska 22aad ee maalinta ka hortaga oo maalinta heer caalami ee ka hortagga musuq maasuqa, ayaa waxa uu tilmaamay in aragtida dowladda Wadajir ay tahay mid guud ahaanba la dagaalamaysa kana hortagaysa musuq maasuqa, taasoo guud ahaanba ay sababtay aragtidaasi in la hirgeliyo howlo kala duwan ama la hirgeliyo natiijooyin wacan oo ku aadan ka hortagidda iyo weliba la dagaalanka musuq maasuqa. Guud ahaan dalkan Itoobiya waqti xaadirkan waxaa dadaalo ballaaran oogu jira sidii guud ahaanba loo sii xoojin lahaa ka hortagga la dagaalanka musuq maasuqa, iyada oo la hirgelinayo nidaamyo kala duwan oo ku aadan dhismaha xarumaha, nidaamyo guud ahaanba meesha ka saaraya nidaamyadii kala duwanaa ee iyagu sababay wax isdabamarinta, iyo weliba in guud ahaanba nidaamka dhanka adeeg bixinta uu noqdo mid la hufaan iyo weliba cadcadaan. Barnaamijkan lagu soo afmeeraya xuska 22aad ee heer caalami ee maalinta ka hortagga musuq maasuqa oo halkudheg looga dhigay jiil leh anshax iyo weliba xarumo leh nidaam xooggan oo guud ahaanba ka hortagaya musuq maasuqa, ayaa waxaa kasoo qayb gala qaybaha kala duwan ee bahwadaagta iyagu doorka laxaad kale ka qaatay dadaalada kala duwan ee ku aadan halganka lagula dagaalamayo laguna ciribtirayo musuq maasuqa. Qaybihii kala duwanaaya halkaasi lagu abaalmariyey ee doorka laxaad kale ka qaatay inay door laxaad leh ka qaateen ka hortagga halganka hortanka looga hortagaya musuq maasuqa ayaa waxaa ka mid ah warbaahinta qaranka Itoobiya EBC. Magaalada tan Addis Ababa maanta waxa ay martigelisay shirkii koowaad ee guud ahaanba ku aadana arrimaha dhanka tamarta ee qaaraddan Afrika, kaasoo guud ahaanba ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta bahda dhanka tamarta ee wadamada qaaradda Afrika iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo dowladda federaalka uu ka mid yahay Mudane Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, ahna madaxa xarunta guud ee xisbiga Barwaaqo, lehna darajada awoodda ra-iisul wasaare ku-xigeen.
Shirka koowaad ee arrimaha dhanka tamarta ee qaaradani Afrika ayaa waxa uu ahaa mid guud ahaanba diiradda lagu saaraya dadaalada kala duwan ee ku aadan sidii guud ahaanba Afrika ay u noqon lahayd mid ismid ee isku xiran tahay kaabayaasha kala duwan ee dhanka tamarta iyo weliba sidii guud ahaanba kaabayaashaasi dhanka horumarinta ee Afrika iskaga kaashan lahayd. Mudane Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, lehna darajada awoodda ra-iisul wasaare ku-xigeen, ahna madaxa xarunta guud ee xisbiga Barwaaqo, oo halkaasi hadal ka soo jeediyey, ayaa waxa uu tilmaamay in dadaalada kala duwan ee guud ahaanba ku aadan in laysku xiro xoogga dhanka awoodda quwadda korontada ee guud ahaanba wadamada qaaradda Afrika Itoobiya door lixaad leh ka qaadanayso, iyadoo waqti xadirkana dowladda Itoobiya ay dadaalo ballaaran ugu jirto sidii guud ahaanba xoogga ama quwadda korontada ee gobolka Geeska Afrika iskugu xir lahayd. Waxaa la tilmaamay in xoogga quwadda korontada oo isagu muhiim u ah, muhiim iyo weliba aasaas u ah horumar walba oo guud ahaanba ay iigsanayso qaaradan Afrika, loo baahan yahay in qaaraddu ay noqoto mid guud ahaanba isku xirto dadaalada kala duwan ee ku aadan xoogga koronto, isku xirka kaabayaasha kala duwan ee sahlaya in ay isku xiranta qaaradda Afrika dhanka xoogga quwadda korontada. Komishinka wadatashiga qaran iyo weliba dadaalada kala duwan ee sanadihii lasoo dhaafay uu soo waday ku aadan hirgelinta ama qabashada wadatashiga qaran ee guud ee loo wada dhan yahay ayaa waxaa la tilmaamay in uu yahay mid door lixaad le ka qaadanaya sidii guud ahaanba loo sii xoojin lahaa dadaalada kala duwan ee loogu jiro in Itoobiya laga hirgeliyo nabadgelyo waarta. Waryahayaga Cabdulaahi Raaba ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobi doona, daawadayaal, ee nala daawada.
Itoobiya waxay keentay hab cusub iyo fikir cusub oo hadda ka hor marka taariikhda dib loo raaco dalkanan ka dhicin. Taasina waxay tahay wadaxaajoodka qaran ee dalka laga bilaabay oo markii ugu horreysay dalka ka dhacay. Habkan cusub waa mid keenaya ama lagu dhaqaajinayo in kala duwanaanshaha afkaarta habab kala duwan oo wadahadal lagu xaliyo. Hadda ka hor hababkii la adeegsan jiray waa kuwo keenay dib u harsanaanta iyo dib u dhicidda dalka. Taasi beddelkeeda waxaa loo baahan yahay in wixii jira ee kala duwanaanshaha ama khilaafyada kala duwan ee jira wadahadal lagu xaliyo. Haddaba la qabsashada arrintaasi ayaa soo kordhaysa. Dhibaatooyinka kala duwan ee xilliyada iyo qarniyada badan jiray waxay keenaysaa in miis iyo kuraas wareegooda lagu xaliyo oo sidaasna laysku afgarto. Marka habkani waa mid dhinac waliba uu ku deeqayo fikir xal noqon kara, balse ma aha qoryo laysku qaadanayo ama rasaas laysku ridayo. Taasaa keentay in rajo weyn uu ku abuuro wadaxaajoodka qaran muwaadiniinta dalka. Waxaa ka hadlaya Mudane Axmed Moxamed oo ah xubin ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanshaha.
የጋራ የሆኑ ነገሮችን ነገ ለትውልድ ማስረከብ ለሚገቡን ነገሮች ላይ
Waxaana looga baahan yahay arrimaha wadajirka ah in jiilka xiga aanu ku wareejino oon u gudbino, iyadoona lagu xidhnaanayn ama lagu salaynaynin kala duwanaanshaha dhinaca siyaasadda. Waa in waxa wadajirka jiilka xiga loo gudbo. Marka waxaana looga baahan yahay dhammaanteen inaanu qayb ama kaalin ku yeelanno. Marka waxaa jirta in jiilka maanta jira uu shaqooyin kala duwan oo badan wado. Itoobiya waxay qarniyo badan ku soo jirtay habka xoogga laisugu adeegsanayo ee ah balkeenii sarreeya ayaanu arkaynaa. Taasina waxay keentay in muwaadiniinta Etoobiyan sida kale lagu sooci karaynin ama aan ku kala qaybsanaan karaynin in qori caradiis ama qori loo dhiibo oo midika kale walaalkiisa kala dilo. Marka khaladkani waxa uu keenay in dib u harsanaan dalku uu galo ee wax faa'iidoo ka yimid ma jiro. Waxaa kaloo ka hadlaya Faysal Cabdulcasiis.
ወደ ኋላ መቅረታችን ትልቁ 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 ሰላም ማጣታችን።
Sababta ugu weyn ee dib u harsanaantayada keentay waa nabadgelyo la'aanta. Waxaanu qaadanay ajendayaal ama mawduucyo aanan loo baahnayn iyo sheekatabin aanan loo baahnayn iyo taariikh aanan loo baahnayn oon isku leynaynay. Taasi waxay keentay in cadowgayagu uu ka faa'iidaysto oo kala duwanaansheenna uu sii ballaadhiyo oo midika kale uu dagaal kula kaco. Waxaa kaloo dhacday in dhinacyo kale u adeegsadaan oo walaalaha Itoobiyaanka iska hor keenaan. Haddaba xaaladda iminka jirta marka la eego oo 10 ama 20 sano noocaas hadday kusii socoto, Itoobiya waa dal kori kara.
Guddiga doorashooyinka heer qaran ee Itoobiya oo shalan la yeeshay war-saxaafadeed qaybaha kala duwan ee saxaafadda ayaa waxa uu shaaciyey wakhtiga la qabanaya doorashooyinka guud ee Itoobiya ama doorashooyinka guud ee toddobaad ee Itoobiya, taasoo guud ahaanba wakhtiga la qabanaya uu shaaca ka qaaday. Guddiga ayaa waxa uu sidoo kale uu waqti xaadirkan uu ka warbixiyey dadaalada kala duwan ee ku aadan u diyaargarowga uu ka sameeyey sidii loo qaban lahaa doorashooyinka ama doorashada guud ee toddobaad ee Itoobiya ee waqti xaadirkan ama dhowaan qabsoomi doonta. Maxamed Maxamuud iyo warbixin umuurtani ku saabsan nala daawada.
Guddiga qaran ee doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa waxa uu ku dhawaaqay in bisha Gimboot 24-keeda sanadka 2018-ka la qaban doono doorashada toddobaad ee dalka oo dhan. Guddiga qaran ee doorashooyinka ayaa warbixinta uu soo saaray haddaba waxa uu ku sharaxay saxaafadeed uu qabtay in maalintaasi la qaban doono bisha 24-keeda Gimboot sanadka 2018-ka doorashada toddobaad ee heer qaran. Waxaana uu guddiga qaran ee doorashooyinka, iskuduwaha guddiga qaran ee doorashooyinka ayaa saxaafadeedkaasi ay qabatay waxay kaga hadashay in guddigu uu ansixiyey jadwalka iyo geedi socodka doorashada, xilliga la qabanayo iyo xilliga rasmiga ah sanadkan, iyo guud ahaanba warbixinada ku saabsan geedi socodka doorashada toddobaad ee dalka laga qabanayo. Waxaanu guddigu haddaba doorashada toddobaad ee sanadkan geedi socodka jaangoynta jadwalka ayaana u soo saaray xilliyada la qabanayo iyo xilliga la diiwaangelinayo isdiiwaangeliyaasha iyo weliba musharaxiintu xilliga ay isdiiwaangelinayaan. Iyadoo haddaba arrintaasi laga duulayo, waxaa isdiiwaangelinta musharaxiinta doorashadu ay isdiiwaangelin doonaan laga bilaabo bisha Darar 1-deeda ilaa bisha Yekaatiid 1-deeda sanadka 2018-ka. Ololaha doorashada ee doortaduna waxay soconaysaa laga bilaabo bisha Darar 1-deeda ilaa bisha Gimboot 19-keeda sanadka 2018-ka. Waxaana sidoo kale diiwaangelinta xubnaha codbixiyaasha kala duwan ee shacabkana waxay socon doontaa diiwaangelintoodu laga bilaabo bisha Yekaatiid 7-deeda ilaa bisha Magaabi 7-deeda sanadka 2018-ka. Xubnaha doonaya inay si iskood iyagu isu diiwaangeliyaan doorashada geedi socodkeeda ay iska diiwaangeliyaan oo doonaya inay hab online isku diiwaangeliyaan laga bilaabo bisha Dar 15-keeda ilaa bisha Magaabi 7-deeda ayay isku diiwaangelin karayaan. Doorashada guud ee dalka ee heer qaran waxaa la qaban doonaa guud ahaan bisha Gimboot 24-keeda sanadka 2018-ka. Waxaana natiijada geedi socodka doorashada iyo weliba guud ahaan natiijada doorashada toddobaad ee heer qaran lagu dhawaaqi doonaa bisha Sane 4-teeda sanadka 2018-ka. Warbixinta waxaanu ka helnay guddiga qaran ee doorashooyinka.
Guud ahaanba waxaa la tilmaamay in siyaasadda dhanka arrimaha dibadda ee waqti xaadirkan ay ku dhaqmaysa Itoobiya ay tahay mid guud ahaanba la jaan qaadi karto xaaladaha kala duwan ee dhanka isbedbedelada dunida, iyadoo waqti xaadirkanna ay tahay mid ahmiyad siinaysa deriska iyo weliba sidii guud ahaanba deriska, sidii guud ahaanba loo muujin lahaa deris wanaag, wax wada qabsi iyo weliba arrimaha kala duwan ee ku aadan dhanka diblomaasiyadda. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in Itoobiya waqti xaadirkan howlaha kala duwan ee dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ay tahay mid ku qotonta ama aasaaskeeda u yahay ilaalinta danaha qaran ee Itoobiya iyo weliba sidii guud ahaanba ay oga bixi lahayd Itoobiya mid aqbasho ajendayaasha kala duwan ee dibadda uga imaanaya, balse iyadoo dejisay ajendayaal iyadoo ay leedahay, kuwaas oo ku qotamo si habdhaqankeeda ku aadan siyaasadda arrimaha dibadda ama diblomaasiyadda. 7dii sano ee lasoo dhaafay howlihii kala duwanaaya laga qabtay dadaalada arrimaha kala duwan ee ku aadan xiriirka iyo weliba siyaasadda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa waxaa la tilmaamay in ay noqdeen kuwa natiijo iyo weliba maradhal leh. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay shirkii COP 30, gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in shirkii arrimaha saameynta dhanka isbedelada cimilada dunida Itoobiya ka qayb qaadatay ay guud ahaanba Itoobiya ay ku muujisay, ama COP 30 Itoobiya ay ku muujisay guulaha iyo weliba natiijooyinka wacan ay ka gaadhay dhanka diblomaasiyadda iyo weliba sarreynta dhanka diblomaasiyadda. Gaar ahaanna waxaa marba marka kasii dambeysay issoo taraya maqalka xushmeynta iyo weliba karaameynta Itoobiya guud ahaanba laga xushmeynayo dunida, iyo weliba guud ahaanba sidii wadamada kala duwan ee dunidu ay mar walba ay u xiiseynayaan in xiriir iskaashiga ku aadan dhanka diblomaasiyadda ay la yeelan lahaayeen Itoobiya. Waana midda guud ahaanba Itoobiya lagu aaminay, waqti xaadirkanna loogu wareejiyey in ay martigeliso shirka 32aad ee COP ee arrimaha dhanka saameynta isbedelada cimilada dunida, shirkaas oo ah shir heer caalami, kaasoo guud ahaanba ay ka qayb qaadan doonto dunidu. Jaamacadda Addis Ababa iyo weliba wakaaladda warbaahinta qaranka Itoobiya EBC ayaa maanta waxa ay wada saxiixdeen heshiis iskaashi iyo weliba wada shaqayn.
Kaasoo guud ahaanba labada dhinac ay iska kaashanayaan dhinacyo kala duwan. Heshiiskan ay kala siixdeen Jaamacadda Addis Ababa iyo weliba Warbaahinta Qaranka ee Etoobiya EBC ayaa waxa uu ku qotamaa in labada dhinac ay iska kaashadaan qaybta dhanka warbaahinta iyo weliba xaaladaha kala duwan ee isbedbedelaya qaybta dhanka warbaahinta, gaar ahaan in labada dhinac ay guud ahaanba iska kaashadaan aqoonahooda iyo weliba xirfadahooda qotada dheer ee ku aadan arrimaha kala duwan ee ku aadan dhisidda isfahanka qaran iyo weliba arrimaha kala duwan ee la xiriira ilaalinta danaha qaran ee guud ahaanba Etoobiya. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in labada dhinac ay iska kaashadayaan warbixinada iyo weliba qaybaha kala duwan ee kasokow inay iska kaashadayaan arrimaha kala duwan ee dhanka tacliinta, in sidoo kale iska kaashadanayaan warbixinada kala duwan ee ku aadan nidaamka barisbarista ee ku aadan arrimaha isfahanka qaran iyo weliba arrimaha dhanka ilaalinta danaha qaran ee Etoobiya. Mudane Binyam Ero, howlfuliyaha guud ee Wakaaladda Warbaahinta Qaranka Etoobiya EBC, oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxa uu tilmaamay in Jaamacadda Addis Ababa oo ah jaamacad qadiimi ah iyo weliba Warbaahinta Qaranka oo ah mid qadiimi ah ay yihiin labada dhinacba laba guud ahaanba si buuxda oga mara dhalinaya iskaashigooda ku aadan ee wada shaqeynta arrimaha dhanka isbedbedelada dhanka qaybta warbaahinta, gaar ahaan arrimaha kala duwan ee ku aadan nidaamka ka shaqeynta arrimaha isfahanka qaran iyo weliba arrimaha dhanka ilaalinta danaha qaran ee Etoobiya. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in howlaha kala duwan ee labada dhinac, gaar ahaana waxaa madaxweynaha Jaamacadda Addis Ababa Professor Dr Samuel Kifle ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay in heshiiskan uu yahay mid labada dhinac ka sokow nidaamka barisbarashada ay sidoo kale iska kaashadayaan arrimaha kala duwan ee ku aadan qaybta warbaahinta iyo weliba tabinada kala duwan, guud ahaanba labada dhinac iska kaashanayaan arrimaha isfahanka qaran iyo weliba arrimaha dhanka ilaalinta danaha qaran ee Etoobiya. Heshiiska kadib labada mas-uul ee Jaamacadda Addis Ababa iyo weliba Warbaahinta Qaranka Etoobiya EBC ayaa waxa ay booqdeen dhismaha cusub ee Jaamacadda Addis Ababa ay ka dhisanayso aagga lagu magacaabo Piasa, gaar ahaan Abune Petros, gaar ahaan dhismahaas oo gudihiisa ay ka kooban yihiin istuudiyaal cusub oo casri oo iskugu jiro telefishinada iyo weliba raadyaha, kuwaasoo guud ahaanba labada dhinac bay ka faa'iideysanayaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Mudane Tamasgan Tiruneh ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba xarumaha iyo weliba cid walba ay doorkeeda ka qaadato dadaalada kala duwan ee dowladda wadajir ay ugu jirto ka hortagidda iyo weliba la dagaalanka musuq maasuqa, iyadoo guud ahaanba si buuxda u hirgelinayo habraacyada kala duwan ee ku aadan halganka looga hortagaya laguna ciribtiraya musuq maasuqa. Cabdulaahi Raabi iyo warbixin umuurtani ku saabsan nala daawada.
Musuqu waa dembi caalami ah oo xuduudaha waddamada kala duwan aanan ku koobnayn. Taasna waxay sababtay in muddo 22 sano laga joogo waddamada adduunka ay go'aansadeen inay si kulul oo khadhaadh ula halgamaan musuqa waddamadooda ka dhaca. Haddaba Etoobiya oo halgan ku biirtay ayaa iyaduna natiijooyin kala duwan soo hoysay, howlo kala duwanna qabatay. Haddaba munaasabadda xuska 22aad ee maalinta la dagaalanka musuqa ee caalamiga ayuu gebagabada barnaamijkaasi ka soo jeediyey khudbad ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya Tamasgan Tiruneh, wuxuuna sheegay in macadyada looga baahan yahay in ay sameeyaan arrimo kala duwan iyo halgamo ballaaran, dadaalkaa la sameeyeyna uu keenay in door weyn uu ku yeesho isbeddelka dal ee dalka gudihiisa ka socda.
የምናያቸው ሀገራዊ ለውጦች እየተመዘገቡ ያሉት የመደመር መንግስት መንግስታዊ ሙስናን አምርሮ የሚጠየፍ
Isbedelada heer waddan aynu aragnay waxaa sababay in la gaadho ama la keeno dowladda isku darka oon marnaba arki karayn oo si weyn u neceb musuqa dawliga ah. Marka dhinac la eego macadyada kala duwan ee adeegyada bixiya, waxaa looga baahan yahay in adeegyadooda ay si cadcadaani leh, si firfircoon iyo si la gaadhi karo la heli karo ay u bixiyaan. Dhinaca kalena waxaa loo baahan yahay in laga hortago shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta musuqa ku dhaqaaqaya. Haddii taasi la samayn waayo, Macadiyada ilaalinta sharciga iyo dhinaca ammaankana haddii ay shaqadooda sida habboon uga soo bixi waayaan, waxaa imanaysa oo si cad u imanaysa in falalka musuqa ay ballaadhaan. Waxaa dowladda isbeddelku ay samaysay howlo kala duwan oo ay ka mid yihiin soo saaridda shuruuc xooggan oo lagula dagaalami karo musuqa. Waxaa kaloo ay wadaa halganno waaweyn oo shuruucdaasi lagu dhaqangelinayo oo si weyn loogula dagaalami karo musuqa. Waxaana goobtaasi laga soo jeediyey in jihada waqti xaadirkan dowladdu ay taagan tahay, mustaqbalkan ay taagnaan doonto ay tahay inay si weyn ula dagaalanto musuqa. Marka waxaa jirtay in musuqu dalka heeru dalku burburo uu ku dhoweeyey, taasina dowladda isbeddelku halgan khadhaadh oo culus ay samaysay in dalkii laga badbaadiyey burburkii soo gaari kari lahaa. Xalka ugu wanaagsan ee loo baahan yahay waxa uu yahay in wakhtiga gaaban iyo wakhtiga dheerba la dhiso macadiyo xora, dhexdhexaad ah oo karti leh oo musuqa la dagaalami kara, musuqana ka fog. Sannadihii lasoo dhaafay isbeddelka waxaanu dejinnay, widi ra-iisul wasaare ku-xigeenku, yool cad oo ku saabsan la dagaalanka musuqa. Markaa taasina waxay keentay in dib u habaynta loo raacayo jidka isku darka si xooggan loo sii wado. Wuxuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka Tamasgan Tiruneh uu ka sheegay oo intaasi uu ku daray in dowladdu isbeddelku sababtay dib u habaynta ugu samaysay bayaanka soo celinta hantida dowladda ay tahay si loo soo celiyo hantida dowladda ee hababka kala duwan loo boobay.
Munaasabadda caado dhaqamiga xililaha ee qowmiyadda Walayta ee lagu magacaabo Gifata ayaa ka mid noqotay ama gashay diiwaanka ay hadda Qaramada Midoobay ee marka magaceeda lasoo gaabiyo lagu magacaabo UNESCO. Gaar ahaana waxaa la tilmaamay in shirka 20aad ee hay-adda Qaramada Midoobay ama hay-adda arrimaha dhanka waxbarashada, sayniska iyo weliba dhaqanka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo lagu magacaabo UNESCO ee ka qabsoomay magaalada New Delhi ee waddankaasi Hindiya, ayna yeesheen guddiga arrimaha dhanka dhaqanka ama diiwaangelinta dhanka dhaqamada kala duwan ee guud ahaanba ay diiwaan ay u aqbaleen in uu galo diiwaanka UNESCO habdhaqamiga ama munaasabadda habdhaqamiga Gifata oo ah mid guud ahaanba ku weyn qowmiyadda Walayta kana mid a dhaqamada kala duwan ee Etoobiya. Shirkan 20aad ee hay-adda qaramada, hay-adda UNESCO ama hay-adda UNESCO ee ka qabsoomay magaalada New Delhi ee waddankaasi Hindiya ayaa Etoobiya dhaqamadii ayaa Etoobiya waxa ay kusoo bandhigtay dhaqanka lagu magacaabo Gifato, kaasoo la geliyey ama ku guuleystay in uu galo diiwaanka hay-adda UNESCO. Etoobiya ayaa waxa ay tahay waddan la dhaqamooyin iyo weliba caadooyin kala duwan oo cajiiba, iyadoo waqti xaadirkana xilli Etoobiya ay u dabaaldegaysay xuska 20aad ee maalinta qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Etoobiya loo diiwaangeliyo ama loo diiwaangeliyo mid ka mid a dhaqamadeeda, gaar ahaan dhaqanka lagu magacaabo Gifata, ay tahay arrin boorinayso dhiirigelinaysana dhammaanba caadooyinka iyo weliba dhaqamada kala duwan ay leeyihiin qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Etoobiya. Gifata waa munaasabad habdhaqami oo xililaha oo sanad walba ay xusto qowmiyadda Walayta, kaasoo guud ahaanba door laxaad la ka qaato arrimaha kala duwan ee ku aadan in lasii xoojiyo xiriirka iskaashiga ay leeyihiin bulshada. Waa dhaqan aan marnaba kala sooce aan bulshada u kala sooceynin da', jinsiyad, diin iyo weliba habab kala duwan, balse mar walba ahmiyadda gaarkaa siinayo midnimada iyo weliba wadajirka iyo weliba wada noolaanshaha iyo weliba iskaashiga dhammaanba shacabka iyo weliba qowmiyadda Walayta. Waxaana uu ka mid yahay caado dhaqameedyada kala duwan ay leeyihiin qowmiyadaha Etoobiya ee doorka laxadla ka qaadanayo wadajirka iyo weliba in qowmiyaduhu ay noqdaan kuwa la midnimo, wada noolaansho iyo weliba wadajir xoogan. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahayd wararkii laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha ETV. Inta aanan soo afmeerin daawadayaal, mar labaad aan xasuusiyo qodobada wararkeena ku dar corona. Guud ahaanba waxaa loo baahan yahay in Si wada jira loo hirgeliyo looguna dhaqmo sharciyada, xeerarka iyo weliba nidaamyada kala duwan ee Itoobiya ay usoo saartay halganka lagula jiro musuq maasuqa. Sidaa waxaa yidhi Mudane Tamasgan Tiruneh, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo ka hadlay munaasabad lagu soo afmeeraya xuska 22aad ee maalinta heer caalami ee ku aadan ka hortagga musuq maasuqa. Komishinka ama howlaha kala duwan ee Komishinka Wadatashiga Qaran ee uu soo waday sanadihii lasoo dhaafay iyo weliba qabsoomidda wadatashiga guud guud ahaan bay yeelanayaan qowmiyadaha dalka ayaa tilmaamay inuu door laxaad le ka qaadanayo dhisidda nabadgelyada xooggan ee laga hirgelinayo guud ahaanba dalka Itoobiya. Xuska habdhaqamiga sanadlaha ee xiliilaha ay xusto qowmiyadda Walayta ee lagu magacaabo Gifato oo galay diiwaanka hay-adda Qaramada Midoobey ee UNESCO. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Waa anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahiya dhammaanba bahda laanta afka Soomaaliga ETV oo idinle inta mar kale aan hawada ku kulmi doono, daawadayaal, waxayna kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.